War jaallayaal soo dhowaada, jaallayaal soo dhowaada. Xaalku waa karkar, aad buu u culus yahay. Caawa qodob labaad ma leh. Xaaladda Jubbaland ayaannu ku dheeraan doonnaa oonu falanqayn doonnaa. Ciidamo fara badan oo ka degay magaaladii Ceelwaaq, taliyihii ciidanka lugta oo Ceelwaaq gaarayo, iyo ciidamo fara badan oo loo diyaariyey Afmadow iyo Dhoobley in lagu qabto. Kismaayo nagasti daad baa ku soo rogmaday Axmed Madoobe. Baddii waa la yskala soo degey, garoonkii la xirtayna la yskala soo bax. Laba weerar ayay maraysaa. Laba magaalo ayuu dagaalkii Jubbaland ee Kismaayo ka socday waa ballaartay. Afmadow iyo meeshii ahayd Dhoobley ayuu ka qarxay. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Cabdirashiid Bohol iyo ciidamo fara badan oo wato ayaa Ceelwaaq gaaray, garoonkii bay qabteen. Berri subax waxaa safar ku tegi doona Ceelwaaq haddii Ilaahay idmo taliyaha ciidanka lugta ninka la yidhaahdo Qaalid. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Safarkii Xamso ayaannu ka warrami doonnaa. Xaalka Kismaayo sidee weeye caawa, xaaladda Kismaayo iyo goobaha la kala xirtay iyo raggii mucaaradka ahaa ee Jubbaland oo ciidamo fara badan helay. Xaalka Jubbaland, yaa guulaysan doona Jubbaland, maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda? Jaalayaal soo dhowaada, muuqaalka noo sheergareeya. Caawa qodob labaad male baan u malay.
Caawa qodob labaad ma leh, waxaan ka hadlaynaa caawa.
Waa Jubbaland. Jubbaland baa badweyna wararka laga soo sheegayo, wararka laga soo sheegayo waa badweyn.
Maya, maya, caawa Jubbaland. Jubbaland horta waa badweyn, laakiin ma aha baddii Hindi oo kale.
Haa, wallaahi waa baddi hidiyoo kale, meel walba fiiri, daad daad.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, maxaad maqashay horta?
Haa, kii war ahaa anaa idin haya, macaa adiga iyo shacabkaba.
Bal soo daa warkaaga. Maya, soo daa warkaad haysa caawa adigu.
Kii war ahaa anaa idiin haya wadna eebbe. Jaalayaal horta sheergareeya. Xaaladda Jubbaland cirkaasay maraysaa maanta. Maalin caawa cawo ay ka xun tahay Jubbaland iyo Axmed Madoobe ma soo marin.
Maxaad maqashay horta?
Cabsi fara badan ayaa Kismaayo ka jidha.
Hay,
Awal Jubbaland waa tii garoonkii xidhay oo ay ku daadis tiknikada geysay.
garoonka Kismaayood. Kismaayo waa isla ogeyna, maxaa soo cusboonaaday? Axmed Madow inuu haysto
Kismaayo waa Axmed, waa asagii shiraaca xirtay.
waa say shiraac, maxaa soo cusboonaaday?
Horta xaaladda Kismaayo, waxaa Kismaayo ku soo kordhay warkan qabashada meeshaan la yidhaahdo Dhoobley iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Afmadow iyo Ceelwaaq.
Maxaa soo kordhay? Yaa weeraray Dhobley?
Ha noo dambeeyo istaraatiijiyadda dowladda iyo weerarkan dhabarjabintaa ee Axmed u yimid.
Ha,
Kismaayaan rabaa inaan kaaga warramo marka xaaladda Kismaayo.
haye,
Horta caawa guddigii doorashooyinka uu Axmed samaystay ayaa shir yeeshay oo shirayo.
mhm
Dhinaca kale nimankii mucaaradka ahaa, nin la yidhaahdo Sheekh Daahir oo ciidamo fara badan haysta iyo nin la yidhaahdo Cabdirisaaq oo ree Warfaa ah, oo Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay nimankii ree Warfaa ugu badnaa ee muxuu ahaa ree Cabdilla ugu badnaa, ree Amaadi ma taqaanaa?
mhm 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 Wad wad, waa aqaanaa.
Niman ree Amaadi la yidhaahdo oo ciidanka ugu badan oo ree Cabdillahaba ugu laandheeraysan, nimankan Dhoobley dega, wiilkaas oo uu dhalay guddoomiyihii hore ee maaragtay Dhoobley uu dhalay yaa fii yidhi.
Ha, mhm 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 Haye,
Ciidamadana reerkiisaa ugu badan.
mhm
Ciidamo badan buu xaraystay. Guri madaxtooyada Kismaayo u dhow ayuu difaac ka xirtay, halkaasuu dega.
mhm Waa gartay.
Dhinaca kale xaafaddii Farjanna sooma garanaysa, Sheekh Daahir wadaad la yidhaahdo yaa saas u jiibsaday oo ciidamo fara badan asna dhigtay.
Mhm mhm
Sheekh Daahir marka ninka la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa, waa nin saamayn leh oo dhinaca ciidanka saamayn badan ku leh, wuxuuna ka mid ahaa raasgambooniyiintii raggii Axmed Madoobe la soo jabhadeeyey.
mhm mhm Haye, waa googoosanay, waa googoosanayna horta. Dadku waxay dhadhaan horta, maya, dadku waxay dhadhaan mataqaanaa hadalka goosgoosay dhahaan, waa googoosanaynaye ee soo gaabi.
Akhbaartaan rabaa inaan ku siiyo. Maya, waa fahansanaa. Akhbaartaan rabaa inaan bixiyo, kadib aan isla falanqayno maxaa see u hagaagi kadhaa.
Haye, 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 haye. Sheekh Daahirna farjanuu xirta.
Sheekh Daahirna Farjannuu xirta, ciidamo fara badan baa halkaa u degay.
Waa garta, waa garta.
Sheekh Daahir wuxuu jifo rasmiya la yahay Ra'iisul Wasaare Xamse.
Haa, haye,
Waa nimankaa la yidhaahdo Kooshin weye, reer Kooshin weeye.
haye, haye,
Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay wadaadkaa halkaasuu xirta, ciidamo fara badanna waa diyaarsan.
mhm haye,
Nin la yidhaahdo Cabdi Cali Raago waad garanaysaa sooma?
haye, haa, haa,
Cabdi Cali Raago asna wuxuu xirtay Calanley iyo aaggeedii ilaa xaafaddii Guulwade iyo dalcaddii, ma garanaysaa?
asna waa diyaarsan. Laayoy, waa garta.
Dalcaddii garoonka laga geli jiray yuu ciidamo fara badan ku daadsadaa, halkaasuu dega.
Aad iyo aad. Haye, haye, haye,
Waxaa moodaaba in Kismaayo la rabo in lagu qabto.
haye.
Shaxdii
Axmed Madoobe meel lay abaa la qabtaaba.
war maya, shaxdii ma ogeyd Farmaajo ayaantii loo dhigi jiray.
Hee, haye, haa,
Adiga geeliina waa la bilaabaa, geeli waa la qalanayaa.
haye, waa gar.
Nimankii musharaxiinta ahaa yaa ciidamadii Jubbaland ilaa waa beelo beelo baa kala goostay.
Haye, adigu intaasaa dhacday dhe. Haye, saasaa Haye.
Dhacdadaa horta Kismaayo ka dhacda. Sidoo kale waxaa la bedelay taliyayaashii, taliyihii garoonka waa la bedela.
Haye.
Kii degmada, ma garanaysaa, waa la bedelo, nin Mareexaana laga dhiga.
Haye.
Axmed Madoobe marka cid uu aamino ayuu leeyahay.
Waa
Ogaadeenkii fiiri, qofka adduunka waxaa ninka ragga ugu xun markii gurigaaga, martaqaanaa, guriga haweenka iyo carruurta markii lagaa soo galo, dayda cid aad aamintid male, ma ogtahay?
Haye, adu Kismaayo intaasaa ka maqashay.
Horta xogta Kismaayo waa intaa.
Adu taa haysid.
Tan kalaan ku siinaya Ceel Waaq marka.
Maya, taa Ceel Waaq noo dambaysa, taa haysid Kismaayo waa saas oo maaha.
Waa tan Haye.
Anna xog baan kaa siinayaa Kismaayo. Anna xog baan kaa siinaya.
Falanqaynta ma u soo noqono aan xogtan.
Maya, waa xog baan kaa siinaya. Falanqaynteeda dib baan ka falanqayn doonaa.
Maya, labadaba aan isla falanqayno.
Maya, adu waa u dambaysaa horta, dib baan kaa siin, dib ka waxayna ka naashnaashne.
Si fere, dad aan waqti noo hayn baa jira.
Hadda waxaan ku siinaya xogta Kismaayo. Horta inaad ukaad, inaad macaan ukaad.
Dad aan waqti noo hayn baa jire, ila qaado Ceel Waaq xogteeda.
Maya, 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 may, may, may. Kismaayo xogteeda ana ku siinaya, dhabtaa hayaa.
Warka Ceel Waaq. Maya, taa ha ii dambaysee.
May, Kismaayo xogteedaan ku siinaya, iga dhegeysa warka de.
Fiiri horta warka Ceel Waaq.
Maya, yaa naamurmay had. Horta yaa naamurmay.
Maya, warka Ceel Waaq aan ku siiyo.
Ceel Waaq u kaadi. Waa ogahay Ceel Waaq.
War maya, xaalad halisaa jidhaba.
War xaaladda halisa maaha, Kismaayaa kugu sheekaynaya. Waxaa tiri hadda Cali Raagana meel buu xirtay.
War Axmed, maya, Axmed dhinac kalaa laga soo weeraraa.
Ninka la dhaho waa maya, maya, taas waa noo dambaysaa.
Fiiri, waxna waa nayuus day, waxna waa nayuus.
Horta war baaban kuu haya. Maya, maya.
War yaa saxan?
Maya, horta war yaa labaana yaa saxa yaa khaldan. Bal fiiri ilma riyaal.
Waxna waa nayuus. Fiiri, waxna waa nayuus.
Ah.
Markaan nayuuska bixinno kadib waa falanqaynaynaa, waxaan isku diidannahay.
Maya. Waaye, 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 waxa ka maya.
Ceel Waaq warkeedaan ku siiyo, isku darso.
Maya.
Hal maraan rabaa inaad warka qaadatid.
Ka bax waayahe warka.
Aan ka baxo.
Ka dhamow, haye.
Aan ka baxo.
Haye.
Maanta waxaa tegey magaaladii Ceel Waaq, waxaa tegey Rashiid Bohol nin la yidhaahdo oo ammaanduulihii ciidanka xoogga ah ee Gedo.
Haye.
Ciidamo fara badan buu watay oo gaarayo maaragtay 20 tiknikaa buu watay. Ciidankiisuna waxay dhammaayeen 400 oo askari oo ciidan oo hub nuuc walba ah wata.
Haye, haye. Xaafad miyaa la weerarayaa?
Imaqal.
Dowlad lama weeraraya kolley.
Maya, hub nuuc walbaa buu wata, xataa baashii maxay jiibtii waa watay.
Haye.
Adiga wuxuu tegey meeshaan la yidhaahdo Ceel Waaq buu tegey.
Haye.
Ceel Waaq waxaa ku soo dhoweeyey nin la yidhaahdo, inaad garanaysid baa laga yaabaaye, la yidhaahdo Cabbaas oo taliyihii daraawiishta Jubbaland.
Ahay.
Ninkaas gacanta dawladduu gala, dawladduu isku dhiiba.
Haye. Dowladdu waa tee?
Ciidamo fara badan dawladda Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo fara badan yuu horta Cabbaaskuna haystay.
Haye.
Dawladda marka horay waxaa ciidan fara badan baa ooga joogay magaalada Ceelwaaq oo la geeyey.
Ha.
Markii ciidanka la geynayey meesha la yidhaahdo Kismaayo ayaa ciidan Ceelwaaq la geeyey.
Haye.
Adiga ciidanka tegey iyo ciidankii Cabbaas waal hayey marka la isku daro waxay gaarayaan kun iyo dhowr boqol bay gaarayaan.
Waa garan.
Isla markiiba waxay qabsadeen jasti hadda markay soo galeen, wallaahi bilaahi tollaynaysa magaalada biyo kaa cabin Farxaanow.
Ha. Xaggee qabsadeen? Xaggee qabsadeen?
Waxay qabsadeen garoonkii degmada, garoonkii diyaaradaha.
Haye. Haye, awl maysa haysan miya? Awl maysa haysan miya?
Ma haysan dee, garoonkii diyaaradahay qabsadeen.
Haye. Yaa haystay awal wax?
Adiga garoonkii diyaaradaha ay qabsadeen.
Haye.
Ciidankii ninkaa la yidhaahdo ii sheeg Cabbaasna waa laga saar.
Waa la isku daraa adigu ciidankaas waa haye.
Maqal, meel baa la geeyey ayaga.
Ciidanka Cabbaas yuu u shaqayn jiray marka hore?
Ciidankii rasmiga ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland bay ahaayeen. Adiga ciidankii rasmiga ahaa oo dowladda oo tegey oo taliyuhu watay yaa qabsaday maaragtay meesha la yidhaahdo garoonka Ceelwaaq.
Ha, ha, ha. Adigu garoonkii diyaaradaha.
Rag badan baan marka waca.
Haye.
Akhbaar waxaan helay ah in Ceelwaaq uu berri imaanayo taliyihii ciidanka xoogga, yarkii lugta, sooma garanaysa, Khaalid, ninkii hadda la magacaabi jiray oo Ogaadeen.
Ha, ha. Haye, haye, ha, ha.
Ninkaas ayaa berri imaanaya meesha la yidhaahdo ishaag Ceelwaaq ka degaya.
Ceel Waaq. Haye, haye.
Ujeedka marka la rabaan kuu sheegi.
Haye.
Ujeedka la raba waxaa weeye in ciidankan inta la isku duuduwo, ciidamo fara badanna berri bay imaanaya Ceelwaaq ka degayaan.
Inaad rabto taa hadhow baan falanqayno.
Fiiri dee, waa akhbaar dee waxaanu.
Kismaayo maan ka soo dhammaana marka hore. Hadda akhbaartii sheegtay waa hayaa, aan falanqayno.
Mayaan kuu dhammeeya haddee, ha degdegine.
Haye, dhammee.
Ceel Waaq fiiri, maya fiiri, wixii dood ha ka dhigin.
Balaayaa ka dhacday. Hee.
Akhbaar baan wadaa, akhbaarta dhegayso.
Hadda akhbaartii sheegtay waa falanqayna, waaba sheegnay marka hore hordhac u sheegnay.
Ma dhammayn dee, idaa ma dhammayne, warkise ma dhammayne.
War waa haye.
Marka berri waxaa tegaya magaalada Ceelwaaq taliyihii ciidanka ee lugtaa tegayo, yarkii Khaalid oo la magacaabi jiray Ogaadeenka.
Aad iyo aad.
Berri marka uu tago halkaa wuxuu la kulmi doonaa oo u qodbayn doonaa ciidamadii daraawiishta oo Jubbaland iyo ciidankii dowladda oo ay geyso la isku dubarido iyo ciidamo ay berri dowladdu geyn doonto. Waxay noqonaysaa in weerar kale oo dhabarjebina Axmed Madoobe ooga yimid dhinacan Gedo uu ooga yimid, haa, Dhoobley iyo Afmadow.
Dhobley, Dhobley iyo Afmadow. Haye.
Marka ciidamadan waxay rabaan inay Ceelwaaq ka baxaan.
Haye.
Gariley ciidamo Cabbaas oo hadda dhinacan dowladda inuu raacay la sheegayo. Cabbaas soo ma taqaani? Kornel Cabbaas dowladda inuu dhankeeda jiro baa maaragtay wararku igu soo gaarayaan.
Cabbaas waa aqaana, haa. Haye. Haye.
Marka Gariley bay tegayaan. Gariley waxay u dhowdahay dhulka waa kala taqaanaaye, Dhoobley bay u dhowdahay.
Meesha la yidhaha Dhobley.
Maxay u jidhaa?
60 kilomitir meelahaas.
60 kilomitir soo ma jidho?
Haa.
Ayaga maxay rabaan inay Dhoobley tagaan. Dhoobley marka ay tagaan Inay garoonka Dhoobley qabsadaan.
Waa gar.
Dhoobley iyo Afmadow labadaasba inay isla qabtaan bay rabaan. Maxaa u fududaanaysa marka? Inay Kismaayo, maya, Bu'aale waa dhaafayaan Jubbadii.
Bu'aale. Haye.
Kismaayo baaba layskula dagaalaya. Waxaa u furnaanaysa marka in military ahaan, maya, inay military ahaan ma awoodaan, kuma dhacaan xagga inay aadaan, inay Bu'aale aadaane.
Ani waxaa moodaa inay caasimadda tegid meesha ah. Dhobley. Hadday marka Kismaayo see ugu dhici karaan marka?
Tan Kismaayaa la gelayaa.
Haye.
Qorshahooda marka inay halkaa Kismaayo ka galaan, dhinacaan baddaana ay ka qalqalgeliyaan weeye.
Ha. Waa gar.
Xaaladaasaa marka soo kordhay oo weerarkii Axmed Madoobe ku socday awal muxuu ahaa?
Ha. Ha. Waa ku wajahan yahay baad leedahay.
Maya, awal soo hal weerar ma ahayn?
Hal weer waa dhowr weer buu noqdaa hadda miyaa?
Awal dhowr weerar buu noqday.
Haye.
Xaaladdu marka waa qarribanta. Marka waxaan rabnaa Kismaayo ninkii Axmed ahaa, labadii qodob inaan isla falanqaynaan rabnaa.
Haye. Ha. Haye.
Kismaayo ninkii Axmed ahaa maryihiisiibuu ka carara, sida la ii sheegay niyow.
Haye.
Meeshii madaxiisii wuxuu joogaa, cid walbe waa uu cabsanayaa, xaalad xun baa soo wajahday, cid uu aamina ma hayo.
Haye.
Ogaadeenkii waa aamini waayey. Ninka raggaana ina adeer haddii laga soo galo guriga iyo carruurta haddii laga soo galo, dee meel loo cararaba ma leh.
Haye, ma dhammaysata.
Marka maxay kula tahay oo Axmed
Ha, xaalkiisa ka warran dheh.
soo lama bajaqin doono maadaama Bu'aalana laga galay?
Ha, xaalkiisa ka warran. Horta haye, dhegeyso.
Haye,
Horta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow horta halkaana ka salaamaya madaxweynaha.
waaga
Salaan gobeed baan weliba salaamayaayo. Salaantii dee madaxweynaha loo saari jiray.
intaan gacanta lagu dhigin.
May gacan cidna ku dhigi maysa Axmed dhegeyso.
War waa la qabanayaa ninka.
Dhegeysa marka niyahow, horta Axmed 13 sano waa kuu sheegay.
Haye,
Ma wuxuu diyaarsanayey wax allaale iyo wixii soo aataagareeya wixii uu iskaga celin lahaa. Iskaga saari lahaa.
wax allaala wax soo ataag
Wixii soo aataagareeya wuxuu iskaga celin lahaa.
oo isaga difaaci lahaa.
Ahay.
Haye,
Cali Raagaha aa sheegaysid iyo wadaadka aa sheegaysid iyo dadka aa sheegaysid oo leedahay ciidamay wax haysteenna.
haye,
Haddiiba Axmed meesha uu joogo magaalada la yidhahda Kismaayo ee ku-meelgaarka Jubbaland, haddiiba ciidamo intay is aruursadaan ay Axmed wax ku samayn lahaayeen, Axmed ba intaa kuma soo gaareenba.
haa haa haa, hal midaan kuu sheegaya.
Idhegaysaan dhammeeye.
Haye,
Axmed ilaa 55 suug buu haystaa. Dowladdu ma haysato. Aan ku dhammeeyo.
wiilashii waday haddaanay gacan ku hayn.
Ilaa 30 iyo dhowr seekaawe waa haystaa. Seekaawe fadhiyada dee khatartaa oo halistaa.
Haye,
Wuxuu kaloo haystaa ciidan gaaraya ilaa 50,000 oo askari.
kuwiis haddii lagu dila ka war.
Horta dhegeyso, ilaa 50,000 oo askari waa haystaa.
Haye, haye,
Dowladda federaalka ma haysta ciidanka intaa dhan.
haye,
Haddii isku soo kaxaystaan macaali Kenya ay isbahaystaan, ma malaynaya in wax laga qaaday.
kuwiisaa lagu dilayaa dee.
Kuwiisa qaabkee loogu dilayaa? Ii sheeg bal qaabka loogu dilaya ii sheeg.
Kuwiisa qaabka loogu dilayaan kuu sheegayaa.
Haa haa haa.
Waddamada hadda adduunka oon aragnay oo hubka casrigaa samaystay qaarkood waxay samaystay gantaalka markaa samaysatid bahal la isaga difaaco, soomaa maqal gantaalkaasu hawada waa la qabto, gantaalaha la qabto, sooma arag?
Ha, waa la qabta, hawada laga qabta. Ha, gantaal habaysan buusan hayn.
Adiga waxaad samaysanaysaa gantaal baad samaysanaysaa, ninka cadowgaana wuxuu samaysanayaa bahalkaas midku isaga qaban lahaa.
Gantaal habaysan buusan. Haye. Midku isaga qaban lahaa. Haa.
Gantaalkaa waa fashilma, soo maaha?
Haa, meel cidlaa ku burbura.
Axmed Madoobe kuu sheegi marka inaadeer Axmed Madoobe sababta lagu bashaqinayaan kuu sheegaya.
Haye, haye. Haye, ciidankiisaa lagu dilayaa.
Horta ciidankiisaa lagu dilaya. Axmed difaaca uu samaystay
Ciidankiisa ciidankii dili lahaa uu samaystay.
aan kala helno.
Haye. See way adi.
Difaaca uu samaystay Axmed Madoobe waa difaac Mareexaan buu ahaa, mid Ogaadeen ma ahayn.
Haa.
Meeshaan in adeerkiis carruurtiisii baa dilayso, wiilashii darawallada ahaa oo baabuurta aad sheegaysid waday yaaba la adeegsanayaaba.
Haa.
Ka war, ka warna halkaade.
Haye, haye. Waay, ma dhici kardho. Ma dhacayso.
War maanta odagu ciduu aamino adigaa Farxaana, wallaahi bilaahi tallaahi adigaa Farxaana yuu kaa jecel yahay oo maanta ku aaminayaa baan ku wiilashiis.
War ma dhacayso. Ma dhacayso. Waxaad sheegtay gantaal. Hadda horta dhegaysa hadde.
Haa, haye,
Ma dhacayso, waxayse ku dhacaynin. Gantaalkan markii waxaa tiri gantaal baa dowladu samaysata.
haa,
Labadaa dowladood waa cilaaween. Dagaal baa dhex maray.
haye, haye,
Dowladdaanu ayana waxay samaysatay, dowladdaa la cilowday, mid walba waxay samaysatay gantaalka lagu soo rido gantaalkiisa iga qaban lahay.
haye,
Axmed ciidanku samaystay kii ku caasiyooba kii ku qaban lahaaba waa diyaarsan yahay.
hal midaan kuu sheegaya.
Ha, ciidankii fallaagooba ka cararay Axmed oo Xamse u soo aada kuwuu ku qaban lahaa wuu haystaa.
Niyow,
Maba waayaba ciidan.
niyow, hal midaan kuu sheegi.
Ciidan malaa'igeed baa u shaqeeya anugu is eriniyo Axmed Ha.
Horta meesha Kismaayo ahayd anigu dad badan baan wacaa.
Midda kale iyo Kismaayo.
Adu bilaash baa u taageeraysaabe de bilaash.
Kismaayo markaa wacdo qof kasta waxaad moodaa inuu raaxaysanayo jannaa si jannaaba lagu jiraa.
Hal midaan kuu sheegayaa niyow, horta Kismaayo u malayn maayo maanta hadday xabadu ka qaraxdo.
Amnigiiba oo sii sugmaa la leeyahay. Xaggee loo soo maraya horta?
Fiiri, hadday xabadu ka qaraxdo, war baajuunta soo ma taqaaniniyo?
Ciidamadan Gariley la keenay.
Hadday xabadu qaraxdo, wallaahi bilaahi tallaahi, baajuuntaa bilaabayso.
Waxaas waa horu ka baaraan degay, waa horu ka baaraan degay, ha.
Imaqal. Hadday xabadu qaraxdo, Axmed Madoobe baa meeshaan ku noolaan jiray.
Oo la oran baad leedahay.
Wallaahi bilaahi, anigu ma sheegin inuu inta indha shareer xirto, asagoo indha shareer qaba, inuu meesha ka soo baxo.
Ruuxa hore.
Waana la qabanayaa. Firi, Axmed sidii hore maaha.
Adeerow, Xamse iyo Xasan soo maaha wux.
Axmed
Horta dowladda Xasan iyo Xamse soo maaha waxa aad leedahay waxay qabanayaan Axmed Madoobe.
Waa qabanayaanba Axmed Madoobe asagaa cabsi.
Qaabkay ku qaban lahaayeen ii sheeg.
Qaabkay ku qabanayaan baa kuu sheegay.
Wiil baa Geriley ka degay, anuu ma aqaanayo Ceel Waaqe.
Berri iyo beri dambe waxaa gacanta ka baxaysoo la qabanayaa Dhobley iyo Afmadow.
Dhobley iyo Afmadow.
Beriga ku xigana Kismaayo gacanta ka baxayso.
Caawi ciidama geyna madaxweyne, caawi ciidama gey.
Fiiri, asagana waxaa soo jeebayn doona kuwa waardiyeynayaa soo jeebayn doona.
War Axmed asaga wax jabeeya oo diyaarada saara.
Mana Xogmay maqal.
Haye.
Mana xogmayo Mareexaan baa ay qabsanaya iyo xagga ay haya iyo xagga kulli beelaha deganna ayagaa ciilsan oo xaaladdu cirkaasay ka maraysaa oo mataqaanaa reer walba waraa Kismaayo shiid baa ka dhacay, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Weligaa guryaha fillooyinka yaa Kismaayo 15,000 ka marayo. Kismaayadii aad ogeyd ciidanku mushaar ma qaataan.
Madaxweynaha mucaarad Madaxweynaha mucaarad baa ku Madaxweynaha mucaarad baa ku tahay mawlid.
Wallaahi kuma ihi ciidanku mushaar ma qaataan. Saddex Wallaahi kuma ihi.
Madaxweynaha mucaaradka ka Madaxweynaha mucaarad baa ku tahay.
Feere, doontaan Axmed Madoobe annagaa Wallaahi annagaa doonay.
Wallahi doontu ma liicin. Maaha tareenka Xasan oo kale ma tareenka Xasan oo kale ma Tareenka Xasan baa maalba nimo marka degi jiray.
Waa liiqday. Wallaahi waa liiqday. Anigu waa aqaana.
Waxaad leedahay hadda Axmed Madoobe doomihiis waa laga degay.
Ma samirtid. Adigu meyd afuuf baa tahayba.
Hadda maahay may afuuf.
War ninkan
Adaa waxaa rabtaa 80kii tareen laga degay oo khalkhalo isku dhammaaday inaad soo noolayso garaashkiisu.
War maya.
Leeda wali adiga niyo.
Aniga markaan Axmed in la qabanayo aaminay mataqaanaa.
Ma jiro waxaas.
Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, cabsida maanta Axmed Madoobe haysata. Waryaa, taliyayaasha baa la bedelaa.
Berri diyaarad ma Berri diyaarad ingeera ma qaadana, ma
Baabuurtii oo dhan baa la xareeyey. Imaqal. Baabuurtii oo dhan baa la xareeyey. Xaalad Axmed wuxuu marayaa timihiisa intuu xiiro inuu yidhaahdo halkan Axmed baa Xamsa ku soo degaye, qodxo ha lagu xiro si diyaaraddu u qaraxdo. Heerkaasuu maraya, baddi baa la ilaalinaya.
Aduu waxaad leedahay Mareexaan baa dhanka Mareexaan baa Axmed laga dhabarjibinaya waad leedahay, soo ma?
Lagama dhabarjebinayo. Wax Mareexaana oo Axmed loo adeegsanayo male.
Oo Ceel Waaq iyo Gariley iyo yaa iskale?
Wiilashiisaa loo adeegsanaya.
Ceel Waaq iyo Gariley Mareexaan baa iskale.
Hadda waa la marayaa.
Oo see loo maraya? Ayagu may hor istaagaan?
Maxay u hor istaagayaan? Maxaa Axmed iyo Allow laba dibi isku jaanjaan oo mid noo jira?
Haddee waxa Mareexaan baa loo dhex maray Axmed oo laga weerarayaa.
Lama Axmed iyo baalka Ma laga weerarayo.
Maya, Mareexaan baa loo dhex maraya de Gariley iyo Ceel Waaq iyo meesha la yidhaha Doolow iyo waa dhul Mareexaan.
Adiga hal midaan ku Aniga qorshaha socdaan oga.
Xaawo iyo Maxaad ogtahay?
Wallaahi bilaahi tollaahi, anaa kitaab kuu marayo.
Dhaar aan caadi ahayn baa kaa dhacaysee.
War anaa kitaab kuu marayee.
Ha.
Horta Xamse waa uu ku xila dalaaqay inuu Kismaayo tegayo.
Maxay khatarta ahaa.
Wuxuuna ka geli doonaa imaqal Wuxuuna ka geli doonaa dhulku ka geli doonaa, wuxuuna mari doonaa Afmadow iyo Dhoobley ayuu ka geli doonaa. Jidkuna waa isku furan yihi. Feere, Axmed badda ha ku taagnaa.
Hadda waxbuu adeegsan doonaa, ogow. Ninkan Axmed.
War dhaqaale ma haya ninkan.
War waxbuu adeegsan doonaa, ogow.
Dhaqaalo hayaa niyo.
Waxbuu adeegsan doonaa.
Fiiri, Axmed Madoobe dhaqaale uu maanta wax ku maaragtay ku seef gareeyo, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ahayn. Dekadii waa xiranta, garoonka diyaaradahana waa xiran yahay, Kismaayo dhexdeedana mucaaradkii baa meel walba qabsaday. Waraa, booliskii baa shaqayn la oo xabad sinka laga gelinaya.
Yaa ka gelinaya?
Habeen walba xabad baa ka dhacaysa.
Yaa ka gelinaya?
Waraa, Hub nooc walba.
War magaalada Kismaayo ma laba Kismaayood baa jirta?
Raggii musharaxiinta.
War bal noo sheega, ma laba Kismaayood baa jirta shacabka Soomaaliyeed?
Raggii Musharaxiintaa baa ka ridaya dee xabad.
Musharaxiintu ayagaa gacan bayba ku jiraan baa lagu hayaa.
Haddii dagaal dhacana, anigu ma aaminsanay Axmed Madoobe inuu dagaalami karo 20 daqiiqo.
War ma waxaa arkay ninka?
Adiga 20 daqiiqo.
Waxaa arkay oo soo bandhigaya maad arag miyaa? Ilaahay ma kaa Raggiisi, ciidankiisii.
Hadda waxaas yaa wada? Ciidankiisa sooma?
Awooddiisa, haa.
Iyagaa dilayaba.
Gantaalkii uu samaystaa uu ku qaban lahaa.
War waxaas ma jirta.
War samaysa iska daa.
War cid uu maanta aamino hadda doorashadiisa Axmed Madoobe ma wacda doorashadiisa nin la yidhaahdo Oogle iyo Oogle.
Maanta ma arkaysa Maanta ma arkaysa in Sayid Aadan oo u samaynaya baarlamaankii qadadii adduunka?
War wuxuu aaminsan yahay ba Axmed Madoobe waxaa jira waa Mareexaan. Hadda Mareexaankii ma garanaysaa oo uu ka carari jiray oo uu dhihi jiray iga ilaaliya.
Hadda See loogu dhex maraya marka waay haddii uu aaminsan yahay?
Yuuba aaminsan yahay oo adeegsanaya hadda.
Waa inuu aamino, way fiican tahay raggiisa.
Ooglaa doorashada waday.
Waa tolkiisa.
Ooglaa doorashada waday.
Haye.
Qof kastoo ogaadeena wuxuu leeyahay taleefonkaa laga qaadaya. Warya, xalaa Xamse soo waca. Taliye baa shala la magacaabo, booliska loo magacaabo waa ogaadeen. Markii la magacaabay yaa qolo guriga joogtay baa waxay tiri taleefon buu show inta la soo wacay baa mashquulkiisii batay.
Caawa commentiga waxaa ka ogaanaynaa.
Maya, Mashquulkiisii baa batay.
Sug, ogaada hal mar, hal mar. Caawa commentigana waxaa ka ogaanaynaa Soomaaliyay iyo dadka cidda ay qusayso kiliibkaaniyow, caawa commentigana waxaa ka ogaanaynaa Axmed inuu mataqaanaa nool yahay, noolaana doono, dowladdiisana uu mar asagoo qabsan doono, ku awood leeyahay magaalada Kismaayo ilaa Jubbalandba, iyo inuu ka tegey. Commentigan ku ogaan doonaa caawa.
Almida markuu aan kuu dhammeeyay sheekada. Taliyihii markii la magacaabay guriguu tegey Axmed waa soo wac. Markuu soo wacay waa mashquul, waa ku cesh, waa mashquul. Ciidamadii Jubbaland oo madaxtooyada jooga heegan la geliyo gurigaa loogu daata. Taleefanka keen baa waa la baaray. Xamsaa ku soo wacaya miya? Xamse Xamse cabsida laga qabo isla markiiba taliyihii waa la arkay show islaam buu shukaansanayay.
Taliyo.
Haa, taliyo.
Dee taliyo waa khaldanaadee.
Dee taliyo muxuu u mashquula miyaa la oran?
Inuu taleefonka ku mashquulo khalad bay ahay. Waaba la magacaabo, heegan baa la geliyey.
Waxaan kugu soo qaatay waxaa weeye cabsida Axmed Madoobe haysata.
Maya, maya, madaxweynaha cabsi ma haysatee.
iyo kulayl wariyaa Dharkiisii baa ku yaryaraaday Axmed Madoobe, lamana dagaalin 3 beri bay isaga iyo dowladdu is haysteen. Bal 30 beri marka ay gaadho ka war.
Ka hor baaba doorashada u dhacaysa.
30 beri markay gaadho.
Waa madaxweyne, habeen dambe ka dhig doorashada. Horta soo lagu kala tegi maayo. Maxaa laga hunguriyey haddii doorashada qabta habeen dambe?
Dowladda Kenyana Axmed Madoobe horta wuxuu ku ladnaa dowladda Kenya.
Etoobiya u wareegsaday.
Dowladdii Kenya si toos ah, ma garanaysaa?
Baa xiriirka ugu jadha.
Si toosa xiriirka ugu jadha, iyadaa maanta ciidamadan gudbisay. Ciidamadan Balad Xaaway ka galeen, xadkay mareen, dhinacaasa ceel waa ka galeen, maanta iyagaa gudbiyey.
Oo ma dhinaca Kenya Ka soo wareegaya.
Kenya waa caddaysata adiga. Dhinaca Kenya ka soo galeenba.
Hadda halkaana wuxuu marsiisan doonaa ayadoo indhahiisu shan yihiin, dadku ay arkayaan ciidamada Itoobiyaanka oo kan ka gelin jira Jubbada ka gelin doonaa.
War adiga Kenya soo Kenya maaha? Soo labaclabac kuma jirin.
Kenya waa caddaysata maanta.
Kenya bareerahaeday caddaysataba.
Inay Axmed xiriirka u jadhay.
iyadaa ciidankan geysay, inay Axmed xiriirka u jadhay, ciidamadan iyadaa meesha geysay.
Taas waa ibtilo kale, laakiin Etoobiya mar hore xiriir la samaysa.
Marka Aaggaanda Etoobiya kama shaqaysee.
Waa gelayaan, waddaday gelayaan.
Dhobley Maya, Dhoobley iyo Afmadow iyo iisheeg maxaa Ceel Waaq iyo ma joogaan kulli.
Oo soo xaruntii Axmed Madoobe maa xarumahaas?
Hadda ma joogaan, Kenya joogtay.
Hadda wuu geynayaa, hadduu geynayaa diyaarado ku qaadaya teeriya berri, fiirso.
Garoonkayba xidhanayaan.
May, garoonka caawa isagaa xiranaya.
Wanio xaalad Xaaladda horta Jubbaland aad bay u culus tahay.
Kaliibkaana soo gaari doona.
Waad dareemaysaa, Farxaanow.
Haye.
Ninkii Jubbalandna, ninkii Axmed Madoobe ahana, heestii ahayd webi maxay ahayd?
Maya, Hees waxaa u shidan ma taqaanaa?
Heestii waxaa u shidan.
Guulayso, guulayso u shidan.
Wallaahi uma shidna. Heestii Waa iga maqan tahay.
Waxaa u shidan guulayso u shidan. Hadday kaa maqan tahay, annaga hayna.
Heestii ahayd adduunyadu
Guulayso kani galbay ku kala mooye ba u shidan. Kani galbay ku kala mooye, guulayso, guulayso.
Wallaahi waxaa u shidan heestii ahayd adduunyadu qarribana qaxar iyo dhibaatiyo Haa, qalalaasa badana heestii ahayd baa Axmed Madoobe u shidan.
Qaxar iyo dhibaatiyo. Qalalaasa badana. Waxaas dowladda Xasan bay u shidan tahay.
May, wallaahi Axmed Madoobe u shidan.
Iska daa warkeeda.
Warjaalayaal, waa idin salaamaynaa.
Warjaalayaal, waa idin salaamaynaa. Guushu Jubbaland baa iskale, Axmed baana iskale. Insha Allah haddii Ilaahay
Niyow kaala adiga niyow. Axmed mashaaftaa ka soo qaadata niyow. Bilaaya.
Maya, ani madaxweynahayga xortii xalaashaa weeye.
Niyow, ninku lacagna ma hayne.
Maya, wuu haya. Maya, lacag anigu maba rababa. Anigu waxa lacag la yidhaha maqa, laakiin maya, waa taageersana.
Sanadkan Axmed Kulayl
Maxaa ku taageersan? Maxaa ku taageersan tahay dhe?
Maxaa?
Waxaan ka wax dowladdan taan waay.
Adiga fiiri, anaa ku aqaanba, adiga waa ku aqaanaa.
Maya, Dowladdan taan waay.
Meyd walbaa taageerdhaa, qofku markuu dhiman rabood aragtid maara.
Maya, anigu tareen laga tegay ma taageero. Tareen faaruqa ma taageero.
War kafan laa taa waa ku aqaanaa.
Wallahi tareen faaruqa aa taageersan.
Wallaahi bilaahi kafan laa.
Tareen faaruqa aa taageersan tahay. Ninkaan tareen faaruq uu taageersan yahay, laakiin tareenkaas waa buuxa. Maya, tareen kuma jiro. Anigu tareenka ma wax tareen la doon
Maya, maya, anigu qalbi jab ma rabo. Axmed Madoobe waa oga, taleefano badan baan dirsada, xogo badan baan hayaa.
Maya. Adiga ma tareenkii faaruq ahaa baa lagu yidhi soo raac.
Odagaas, odagaa Xamse ah, fiiri, odagaa Xamse ah.
Haye.
Xamse waa masjoohaar.
Balaayo.
Axmed Madoobe waa liqayaa.
Axmed ma taqaani.
Waa liqayaa, anigu waana ogaaday.
Maska wey.
Wallaahi Xamse waxaan u qabay nin xoogaa jilicsan baan u qabay, laakiin ma jilicsanee, kuleylkiisa waana soo gaaray, waana kululeeyey.
Horta Xamsaha sheegaysid.
Walaa ninka
Way, ma, Xamsaha sheegaysid.
Fiiri, Axmed Madoobe oo la kari waayey oo intaasoo dowladood ay bijiqin waayeen, ninka ka cabaajiyey saddexda maalin dhididka ooga keenay oo inuu jayadii iyo meheradihii dadka uu ku maaragtay ku shubo dhagaxaan kaga keenay. Wallaahi bilaahi tollaahi inuusan ninkaan nin sahlan ahayn.
Aan war kuu sheegay
Anaana ku og adeer, laga baray laga badi.
Maya, ma dhacayso.
Laga bara laga badi. Jaalayaal, sii sheekeeya muuqaalka.
Halkaana ku ogaan doonaa barnaamijka sheergareeya, commentigana nagula soo wadaaga xaaladda Jubbaland inay guul tahay iyo inay guul darro tahay. Saas soo maaha? Waa islaamaynaa.